Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Waxaad la socoteen in shalay oo bisha Abril ay ahayd 19 uu guddoomiyaha xisbiga Waddani qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrimo badan oo uu ku eedaynayo madaxweynayaashii isbedelay ee xisbiga Kulmiye ka soo jeeday inay khiyaamo qaran galeen. Khiyaamadaas oo uu ka dhigay inay tahay heshiiskii ay wada galeen dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi ma jiro wax heshiis ah oo xukuumaddu hor keentay golaha wakiilada asalaba. Heshiiska dekedda Berbera waxa uu sheegay inay wada galeen Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ee aan Somaliland wax heshiisa lala gelin. Waxaan la wada soconnaa in xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo ay golaha wakiilada oo uu guddoomiye ka ahaa guddoomiye Ciro u gudbisay taariikhdu markii ay ahayd Agost 9-keedii 2016-kii heshiis ku saabsan maamulka dekedda Berbera. Golaha wakiiladu isagoo gudanaya waajibaadkiisa ku cad dastuurka qodobka 53aad xubintiisa saddexaad waxa uu dood kadib cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskaas. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaas oo ahaa Cabdiraxmaan Ciro waa ninkii doodda golaha qaybinayey ee hoggaaminayey, isagoo codgeliyey oo u yeedhiyey golaha habka ansixinta loo marayo go'aankii golaha oo uu isagu saxeexayna u gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu fulinayaa heshiiskii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha ka ahaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ku eedaynayo labada madaxweyne ee u kala dambeeyey Somaliland heshiiska dariiqa cad ee sharciga ah soo maray. Eedaynta uu maanta samaynayo guddoomiye Ciro waxay xadgudub sharci iyo xaqiraadba ku tahay golihii uu guddoominayey ee aqlabiyadda ku ansixiyey heshiiskan. Waxaa cad in mudane Ciro dafirayo heshiiskaa dariiqa dheer ee sharci soo maray ee uu xogogaalka ka ahaa. Guddoomiye Ciro waxa uu eeddiisaa daliil uga dhigtay hadalkii wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta ku sheegay waraysigii idaacadda BBC da af Carabiga uu siiyey. Waxaanu guddoomiyaha Waddani xusuusinaynaa in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo iskeed Imaaraadka Carabta ula gashay heshiiska dekedda Berbera, kaasoo aan marnaba u dhicin si qarsoodi ah, saxaafadda caalamkuna soo bandhigtay oy weliba faallaysay oy qaadaa dhigtay, ummadduna ay ka daawanaysay telefishinada, lagala socdayna baraha bulshada oo dadku isu wada dirayeen waxyaabahay ka qoreen saxaafadda caalamka ka qortay. Sidaasaanu ahayn marnaba wax qarsoodiye ee wax adduunkoo dhan wada ogyahay uu ahaa. Waxaad ogtihiin in guddoomiye Ciro marka ay timaaddo arrimaha horumarinta iyo tallaabooyinka caalamiga ah ee ay Somaliland hore u qaado uu la mowqif noqdo ama isbarbar taago maamulka Muqdisho oo aan marnaba oggolayn jiritaanka iyo horumarka Somaliland. Taasna waxay idin caddaynaysaa go'aamada ay Soomaaliya ka qaadatay heshiiskan, sida dacwaddii ay u gudbiyeen golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Jaamacadda Carabta iyo Go'aankii ay ka qaateen golahooda baarlamaanku ee ay dalkaba kaga mamnuucayeen DP World. Dacwadda diidmada Soomaaliya waxay beeninaysaa diidmada Soomaaliya iyo dacwada ay ka gudbisay heshiiskaasi waxay beeninaysaa in heshiiska ay kala saxiixdeen Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Soomaaliyana may dacweyn karteen, golaha ammaankana kamay dacweyn karteen, Jaamacadda Carabtana kamay dacweyn karteen heshiis ay dhinac ka tahay oo ay saxeexday. Ee aad yar baa lasoo hordhigi lahaa heshiiska ay saxeexday. Tafaahumka la sheegay inuu dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu maha wax khuseeya Somaliland, mana ogin, wax warana kama hayno. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay in la iibiyey dekedda Berbera lana siiyey 400 milyan oo doolar, Somalilandna ay ka heshay lacagtaas 30%. Taas waa arrin lagu majara habaabinayo bulshada reer Somaliland. Sixun wuxuu sheeg sixir ka daran baa leeyihi. Xaqiiqdu waxay tahay inaan dekedda Berbera la iibin, cidna aanay inagala dhaxayn, cid ay wax kule ama aynu shuraako ku dhahayna aanay jirin, ee dekedda Berbera ay tahay deked qaranka Somaliland uu 100% leeyahay. Waxaa keli ah ee shirkadda DP World iyo dowladda Etoobiya lagula heshiiyey maamulka badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa iyo adeeg ay bixiso, oo macnaheedu tahay shirkadda ka shaqaynaysa badeecadaha ka soo degaya oo la rajaynayo inay konteynaro badan yimaadaan, shirkadda ka shaqaynaysa ayaa shuraako lagu yahay. Dekedda sibidhkeeda shuraako cidna lagulama aha. Dekedda sibidhka dekedda cidna shuraako lagulama aha. Maraakiibta imanaysa iyo maariin kale cidna shuraako lagulama aha. Maraakiibta imanaysa soo xidhmaysa waxaa ku shaqale maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka mas-uulka ah dekedda ayaa ku shaqale. Shaqa kuma laha DP World maraakiibta soo xidhidooda iyo fiiga laga qaado iyo howlahooda. Heshiiska la galay waa service, waa shirkad service bixinaysa. Waxaa isweydiin leh, ma guddoomiyaha xisbiga Wadani ee la mowqifkaa dowladda Muqdisho ayaa khiyaamo qaran ku jira, mise madaxweynayaasha dalka u soo jeediyey indhaha caalamka ee fududeeyey in maalgashadayaasha caalamiga ahi yimaadaan Somaliland? Waxaa inoo caddaatay in haddii guddoomiye Ciro doorashada ku guulaysan lahaa, Ilaahayba kama dhigine, uu maxkamad geyn lahaa, xabsigana u qoori lahaa halgamayaashii ummaddan naftooda u soo hibeeyey. Guddoomiye Ciro wuxuu dafiray halgankii mujaahidiintii ay ka midka ahaayeen Maxamed Cali, Lixle, Koosaan, Dayib Guray, Yaasiin Dheere, Cabdiraxmaan Aw Cali Koodbuur, Cabdixakiim Sumuni, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Guddoomiye Ciro wuxuu sheegay in Somaliland marayso halkii dalku marayey 1969-kii. Haddaba maxaa dhacay 1969-kii? Dadka maanta nool ee jooga wax wakhtigaa xaadir hawa yariyi. Wixii dhacay bal aynu eegno 1969-kii, maadaama uu yidhi Somaliland waxay maraysaa 1969-kii. 1969-kii gacanku dhiigle Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaabay dowladdii lasoo doortay ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Tallaabadii u horreysay ee uu qaaday Waxa uu Siyaad Barre toogtay Jenaraal Maxamed Caynaashe Guuleed iyo saraakiishii la socotay. Waxa uu ka hor yimi Qur-aanka Kariimka ah, isaga oo laayay culimmadii xaqa sheegtay. Waxa uu Siyaad Barre 20 sannadood ummadda soo mariyey dil iyo burbur xanuun badan. Waxa uu xasuuqay dad iyo duunyaba wixii Somalilan ku noolaa oo ilaa maanta aan laga bogsan. Magaalooyinkii uu baabiiyey, diyaaradihii uu ku rusheeyey. Halkay Somalilan maraysa haddaba? Somalilan taa uu barbar dhigay 69-kii oo waxaas dhaceen oo qori caaladii xukunka uu kula wareegay Afweyne. Maanta halkay Somalilan maraysa? Somalilan oo xorriyaddeedii la soo noqotay oo nabad ah oo qabsatay lix doorasho oo laba ka mid a guddoomiye Ciro isaga laftiisa ku tartamay. Doorashadii baarlamaanka waa kii ku tartamay, doorashadii iminka u dambeysay madaxweynahana waa kii ku tartamay. Somalilan waxaa maanta ka talisa dowlad si xor ah loo doortay. Waynu ognahay doorashadii dalka ka dhacday Nofembar 13-keedii ee uu musharaxa ka ahaa ee uu ka tartamayey, sidii dimuqraadiga ahayd iyo xorta iyo xalaasha ahayd ay u dhacday. In qof la eedeeyo, maxkamad la horgeeyo, dembi lagu helo, dabadeedna xukun sharci ahi ku dhaco, maxaa bulinba taas mise waa fulin sharci? In qof lasoo eedeeyo oo maxkamad la hor keeno oo xukun ku dhaco waa su-aal. Macaburin buu yaqaanaa taa guddoomiyaha Waddani, mise waa fulin sharci baa la fulinaya? Guddoomiye Ciro waxaanu weydiinaynaa sida uu ka yeeli lahaa hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka hadduu talada dalka qaban lahaa. Muddadii Jamhuuriyadda Somalilan jirtay, xukuumaddii Kulmiye ee ugu horreysay waxa ay dhistay Komishanka Xuquuqal Insaanka oo madax bannaan si ay u ilaaliso xadgudub kasta oo loo geysto xuquuqda insaanka ee ku tilmaamay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan. Ma jiro, guddoomiye Cirona keeni maayo qof xabsiyada Somalilan lagu xidhan hayn ah amar madaxweyne, hayn ah amar madaxweyne oo madaxweynuhu yihi qofkaa la soo qabto hala xidho, jeelkaa la geeyo, laga soo heli maayo jeelasha Somalilan. Sidoo kale amar wasiir qof ku xidhan laga soo heli maayo, amar guddi nabadgelyo qof ku xidhan laga soo heli maayo. Wax kaloo lamida toona oo sifaha allana laga soo heli maayo jeelasha. Guddoomiye Ciro wuxuu keligii taliyihii Siyaad Barre dhinac dhigay ku sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xilkaba hayey 4 bilood oo keliya. In 4 bilood hayey ayuu wuxuu dhinac dhigay oo uu barbar dhigay nin qori caaradii ku qabsaday markii horreysay iyo nin doorasho ku yimi oo shacabku doortay ayuu isbarbar dhigay. Nin juliba madaxa ka guray kii isaga ku xigay, juliba madaxa ka guray Jenaraal Caynaashe ahaa, iyo nin sifa dimuqraadiya meesha ku fadhiyo isbarbar dhigay. Halkaa waxaa inooga cad in ilaalinta iyo fulinta sharciga uu yaqaano caburin iyo digtaytarnimo. Hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka waajibkooda dastuuriga ahna aanu aqoonsanayn. Markaan idiin soo ururiyo qoraalkan, guddoomiyaha xisbiga Waddani Khiyaamo qaran buu ku eedeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ku sheegay inuu ku raacay oo uu ku daba socdo. Daliilla wuxuu ka dhigtay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta hadalkiisii. Ninkaas af carab buu ku hadlayey. Qof kastoo af carabiga yaqaanaana wuu heli karaa, wuu heli karaya warkiisii iyo wixii uu yidhi iyo waxaan Cabdiraxmaan Cira ku hadlayey. Laba waxoo iskuday inay yihiin halkaasaa ka heli karaysa. Laba waxoo iskudayna maaha. Heshiiska weli Soomaaliya saxeexday ee dekadda Berbera ee khiyaamada qaran salka uga dhigay, Cabdiraxmaan Ciraa looga fadhiyaa inuu ummadda u soo bandhigo. Annagu meelay Soomaaliya wax ku saxeexdeen ma ogin, wax dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadkana ma ogin, waxna khuseeyana maaha. Waa sheegaa ma dhaafto, waa sheegaa ma dhaafto. Isagaa laga rabaa inuu ummadda u soo bandhigo oo uu ilaa waa kaa heshiiskay saxeexday Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta la saxeexday ee dekadda Berbera ay ku wareejisay Soomaaliya. Hadduu taa keeni waayo, dee been cad buu ummadda la hor yimi. Ummadda ha kala xishoodo, kala xishoodo ummadda. Ama dadkaad la hadlayso markaad ka hadlayso warbaahinta sidan, dad kaa aqoon badan oo kaa garasho badan oo kaa xogogaalsan oo dhul aanad gaari karin gaari karaa ku jira. Beentuna sideedaba waxay leedahay lug yaroo keliya weyn oo kaleecadoo kale ah, markay yar tuktukunayso way dhacdaa. Waa looga fadhiyaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga gebi ahaantiisaba inay soo caddeeyaan, ay ummadda soo hordhigaan heshiiska Soomaaliya ay dekadda Berbera ku saxeexday ee Imaaraadkii Soomaaliya ay wada galeen. Annagu meelu jirna ma ogi, wax aanu ka warhaynana ma jirto, ma ogi. Dibna haddaa ugu noqotaan Imaaraadka madaxdooda, wasiir dowlahan oo keliya kama hadlan, ka raadiya backgroundka wararka, ilaa ra-iisul wasaarahooda ka hadlay. France 24 baa wareysatay 9 bilood, 8 bilood ka hor. Raadiya qoladii warbaahinta ummadda u soo bandhiga wixii la soo maray oo dhan, iyada isku soo guri doontee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.